Waxay ahayd toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay ka dhacday deegaanka Wadhan ee gobolka Togdheer dhacdo la yaab leh, islamarkaasina nin ka soo jeeda dalka Itoobiya lagu eedeeyey inuu ina yar ku qashay deegaankaasi. Waxaana dhacdadaasi si weyn u hadalhayay ilaa maalmihii lasoo dhaafay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Saaka subaxdii hore ayaa waxa lagu abriistay xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco dhacda yaab iyo amakaa ku noqotay dadweynaha xaafadaasi, kadib markii la arkay neef xoolaha oo siday sheegeen dadweynaha xaafadaasi dhiigga laga jaqay islamarkaasina la cunay. Waxaana mar warfideenadu gaadheen xaafadaasi ka warramay wixii ay arkeen mid ka mid a hooyooyinka dega xaafadaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Markaasay yidhahaan, war qof ma ayda keeniya, waa neef xoolaahe. Sidaa markay daloolkaa markii aan ka eegay, anigamana soo tukanay, ninkii baa cunay, dhiigba male neefka, maxaan ka eegnaa?
Ninkii baa cunay.
Ninkii baa cunay madoweeda, nimankii anigu ma garanaya imika hadda xitaa bidhaantoodii arko.
Neefkan ma in bahal cunay mise in mindi lagu gooyey?
Soo ninka arkaya indhihiina wadaa jeeniga halkaas laga jaro caadi haragaba malahay waagu isagoo dhan isugu bariyey neefka oo haragna ku yaalo, xitaa haraggii laga jaraan ool baan ku idhi meesha.
Intii laga jaray?
Ma oolin harag.
Cadkii laga jaray miyaa la cunay oo mise hilibkiiba ku yaallay?
Midh kuma ooline, lafuun baa saa isugu
Cad la kariyo, sidii oo la kariyo la marsaday.
Waa isagoo waxbaa ku dee yaryar ila waa ku yaalyaala, laakiin waa la laf saaro dee haddii.
Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, Farxaan Ismaaciil Cali, oo goobtaasi ku sugnaa islamarkaasina warfideenada la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan iyo kuwii horeba ay baadhitaan ku wadaan, waxaana uu yidhi:
Talixiyenka laanta socdaalka gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu halkan u nimi xaalad yaroo ka dhacday xalayto habeennimadii jibciintii la hurday, neef xoola ah oo sidii isagoo oo sidii uu Ilaahay u sameeyey u nool inta la gooyey garabka la jaray. Waad arki karto in ama ay noo sheegeenba dadkii nooga soo horreeyey in lagu gooyey midi iyadoon meel kale la taataaban. Dabeetana markii mididii la gooyey halkaa laga dooray calooshiisii, wadnihii iyo beerkii. Markii aanu dee qiyaas ka qaadanayna aanu u aragnay in qof farsamo yaqaanaan bahal aanu ahayn, qof farsamo yaqaano wax farsamaynaya, wax dhiigna aanay ka qubanin. Waxa weeyaan waxa kale oo iyadana meesheeda leh oo in la eega leh, neefkan ma jirto rifrif kale oo ka muuqda iyo wax kale oo ka muuqda. Waxa weeye waa la gooyey, inta garabka la gooyey ayaa halkaas guriga iyo beerka ku beegan wadnahana la dalooliyey oo sidii wax lagala baxay oo kale waxba ka dhex muuqan, wixii Ilaahay ku abuuray wadniyo beerkii oo kale aanay ku jirin. Marka waxa weeyaan haddaanu nahay laanta socdaalka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay bilayska, iyadoo ay waxyaabo hore gobol ka dhacayna ay jiraan, tanna ay nagu abuurayso shaki kale oo soo kordhaya ay tahay, kanna waanu ka daba tegi doonaa bal xaaladu siday tahay iyo waa baaris baanu ku samayn doonaa bal wixii Ilaahay noo burburiyey iyo wixii dad kale noo sheegaba. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay bal waxyaabaha noocaasa aragteen baableeshka magaalada ku deganow markiiba meelaha amniga iyo dowladda iyo la soo socodsiiya, carruurtana fiidka ka xaray.
Isku soo wada xooriya, muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo badanayay dhacdooyinka noocan oo kaleeta, islamarkaasina bulshada gobolka Togdheer ku noqotay yaam yaamakaag. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.